Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada mar kale meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijka ama mawduucan ciwaanka uga dhignay cuntadaada sii kaydso, ma dagaal ayaa la wada aaday? Waa maxay cabsida weyn ee ka jirta guud ahaan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe? Netanyahu maxay tahay laba daran mid doorada haysata? Midee ayuuse aadi doonaa? Tan saddexaad hadduu aadana muxuu xaalku noqonayaa? Waxaa kaloo aan eegi doonaa dowladda Iiraan iyo dhankeeda diyaargarowga ee waddo iyo qodobo kale oo falanqayntan hoos imaanaya. Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Sida ay wax u socdaan marka aad eegto, horta lagama fursan doono in cunto la kaydsado, sababtoo ah dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe wuxuu u muuqanayaa inuu galayo mawjad kale. Dagaalkan laba mid ayuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa kow, dagaal wakhtigiisa uu aada usii dheeraado, khasaaraha ka dhalanayana saameyntiisa laga dareemo guud ahaan gobolka iyo caalamka. Waxaa kaloo noqon doonaa wejiga labaad oo ah in dagaalkan uu ka ballaarto meesha hadda uu taagan yahay. Kan koowaad halkiisi ayuu taagnaanayaa, laakiin wakhtigu wuu ka dheeraan doonaa, maadaama hadda muddo sanad ah lala dagaalamaya Xamaas. Xisbullah iyo sheekadeedana sanad kale iyo ka badan way qaadan kartaa haddii xalkama dambaysa aanan la helin. Tan labaadina waxay tahay wuxuu horseedi doonaa dagaalkan inuu ka ballaarto meesha hadda uu taagan yahay, guud ahaan gobolkana saameyn uu ku yeesho. Haddii gobolka uu gaarana dagaalka caalamka saameyntiisa waa laga wada dareemi doonaa. In si dhaqsa ah loo heshiiyo oo dagaalkan lasoo gebagabeeyo, la kala adkaado ama ugu yaraan la iscafiyo, heshiis la gaaro, muddo dheer la kala nastaa oo mar kale la isku soo laabtaana waa waxa ugu adag ee la saadaalinayo waqti xaadirkan marka aad eegto jihada dagaalka uu socdo iyo sida loosii ballaarinayo. Haddii dagaalkan uu dheeraado, waxaa la isweydiinayaa maxaa dhacaya. Waxaa kaloo la isweydiinayaa haddii uu ku baaho meelaha hadda lagu dagaalamayo meel ka baxsanna maxaa dhici karaya. Waa waxyaabaha ugu weyn ee sida weyn loo falanqeynayo, taasoo keentay in dowlado badan hadda ay ka fekeraan mustaqbalka iyo sidoo kale inay wax kaydsi bilaabaan. Dowladda Shiinaha mar hore ayayba bilowday inay kaydsato waxyaabaha aasaasiga u noqonaya dadka shacabka ah, laakiin dowladda Shiinaha dagaalkan oo keliya kuma xisaabtamaysee, waxay ku xisaabtamaysaa dagaalka Maraykanka uu doonayo inuu la galo marka Bariga Dhexe laga soo jeesto. Maxaa yeele Maraykanku wuxuu Shiinaha u arkaa cadowgiisa koowaad ee hadda caalamka jooga dhanka dhaqaalaha, militariga iyo teknolojiyadda marka laga hadlayo. Sidaasoo ay tahay marka dowlado kale ayaa ku baaqay hadda in kaydsi la bilaabo. Dowladda Masar ayaa ka mid ah, waxaa lagu warramayaa inay kaydin bilowday. Maxay tahay waxyaabaha la kaydinayo? Waxaa la kaydsanayaa adeegyada aasaasiga sida qamadiga, galleyda iyo waxyaabaha la midka ah oo ay dadku isticmaali karayaan, kuwaasoo ay adag tahay hadhow inay kaaga yimaadaan meel ka baxsan dalkaada, sababtoo ah Masar way ku qasbantaha, waxaanay ku taalaa xudunta lagu dagaalamaya hadda. Mar walba horta waxyaabaha soo socda ee dhacaya Alla subxaana wa tacaala ayaa inaga og, laakiin saadaalinta ayaan ugu yaraan dul istaagayna iyo waxyaabaha dhalan karaya insha Allahu tacaala. Marka aad fiiriso sida ay wax u socdaan, marka waa lagu qasban yahay mawduuca ah cuntadaada sii kaydso. Dabcan Iiraan sidaan ognahay falcelin ayay samaysay markii la dilay Xasan Nasrallah iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya, markii la weeraray bishii Abriil qunsuliyadii ay ku lahayd gudaha Syriana waa tii jawaab ay bixisay oo Israa'iil ay soo weerartay. Hadda waxaa la isweydiinayaa marka falcelintii Iiraan waxay tahay falcelinta ka dhalan karta. Waxaan rabnaa inaan laba u kala qaadno falcelinta ka imaan karta ra-iisul wasaaraha Israa'iil ama xukuumadda guud ahaan ee Israa'iil, maadaama ay ku hanjabayaan inay aargudan doonaan. Falcelintaas labada waxaan ka dhigi doonaa mid waxay noqon kartaa falcelin aada u adag, midna waxay noqon kartaa falcelin normal ah oo meelaha bannaan buuxi ah. Falcelinta normalka ama meelaha bannaan buuxiga ah maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay haddii xukuumadda Netanyahu ay go'aansato inay Iiraan meelo barxado oo ka mid a gantaaladeeda ay ku dhacaan oo ay yidhaahdaan waan aarsanay, ra'yu caamkana laga dhigay in Iiraan la weeraray, Israa'iil ay aargudatay, meelo uun barxada ay ku dhaceen, laba meeloo saldhig ka agdhowna ugu yaraan wax lagu dhifto, waxay noqon kartaa falcelinta aan ugu magac darnay normal ama meelaha bannaan buuxi, taasoo ugu yaraan hadhow keeni karta in Iiraan lala gorgortamo oo la yidhahdo bal sheekada meesha ku dami, sidii dhacday bishii Abriil ee sanadkan. Falcelinta adag waxay noqon kartaa in Israa'iil ay bartilmaameysato saldhigyada militari ee waaweyn ee dowladda Iiraan, xarumaha kaydka shidaalka iyo xarumaha nuclearka iyo madaxda dowladda Iiraan. Haddii marka falcelinta noocaasi ah ee adag uu sameeyo ra-iisul wasaare Netanyahu, xaalku wuu ka duwanaan doonaa sida hadda uu yahay. Iiraanna waxay ku qasbanaan doontaa inay falcelin sidaasi kale oo adag ay samayso. Iiraan sababta falcelintaasi ku qasbaysana waxay tahay waxay hadda ka dharagsan tahay, Maraykankana dhowr jeer uu ku celceliyey nooca jawaabta Israa'iil ay noqon doonto iyo talada ay siinayaan.
Waxaa ka dhalan doonta hadhow inay aaminaan in Maraykanka iyo Israa'iil oo wadajira duqeymaha qaar ay fuliyeen. Taas marka waxaa ka dhalan doona fal kale. Marka laba arrin ayay noqon doontaa: Iiraan inay toos u weerarto gudaha Israa'iil oo mar kale gantaale balastig ay adeegsato, iyo in Iiraan ay weerarto danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Haddii Iiraan ay weerarto marka danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, xaalku sida hadda uu yahay wuu ka duwanaanayaa. Waana taasi midda keentay ama keenaysa cinwaanka ah hadda cunto sii kaydso. Iiraan meelaha ay doonaysa inay bartilmaameysato marka Bariga Dhexe laga hadlayo waa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka oo Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka, meel kastoo ay noqoto. Taasaa marka waxay ka dhignaan doontaa in Iiraan ay weerartay xarumo ka baxsan meelihii lagu dagaalamayay, dagaalkana way ballaarin doontaa. Iiraan waxay xiran doontaa marinka Hormuz oo gacanta ay ku hayso. Maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku suganna sida hadda ay yihiin ma ahaan doonaan. Sidaan ognahay, Maraykanka hadda maraakiib badan ayuu gobolka kusoo daabulayaa mar kale tan iyo markii Xasan Nasrallah la dilay. Weliba hadda Maraykanka wuxuu taagan yahay maraakiib badan oo gobolka inaga taalla meesha ay joogaan ayaa lagu dayactirayaa, oo in ka badan 1.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa dayactirkaasi ku baxaysa. Ra-iisul Wasaare Netanyahu marka waxaa la isweydiinayaa marka nooca jawaabta uu bixin doono, mid normaal bay noqon doontaa mise mid adag ayay noqon doontaa? Ra-iisul wasaaraha markaad eegto, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, laba caqabad ayaa haysata marka, oo midda uu dooran lahaa ayaa la rabaa inuu isaga go-aan uu ka gaaro. Waa tan koowaada, gudaha waxaa ka haysta dhibaato ah in isaga lagu eedeynayo inuu yahay ninkii ka dambeeyey weerarkii 7-dii Oktoobar oo Israa'iil dhaqaale ahaan, military ahaan iyo sumcad ahaan bay u burburtay sanadkii lasoo dhaafay, maadaama Xamaas ay dagaal muddo dheer ay la galeen Israa'iil, weliba iyagoo 15 sano magaalada Gaza ku go'doonsanaa oo hal meel ay wax kasoo galaan xitaa aanan haysan, hub iyaga ay farsameeyeenna ku burburiyey xarumo badan oo Israa'iil ay lahayd, ilaa iminkana la garan la-yahay halkay maxaabiista ku hayaan, madaxdana ay joogaan. Marka waxaa Israa'iil ama Netanyahu gudaha Israa'iil ka haysata su-aasha ah: adiga ayaa nay burburiyey. Sidoo kale marka taasa waxay ku qasbaysaa inuu jawaabo. Tan labaad ee daran ay haysata marka waxay tahay, haddii uusan jawaabin, waxaa la dhihi doonaa waxaa tahay nin fulay ah, waxaa tahay nin aanan u aargudin dhulkiisii oo lasoo weeraray, gantaale lagu burburiyo, weliba balastiig ah. Si uu u aarguto marka muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa labada daran mid doorada si uu uga baxsado in Maraykanka uu kusoo jeedo dagaalka, waana midda keenaysa in la talintii, dhaqaalihii iyo nooca gantaalada iyo meelaha la bartilmaameysanayo, xog ururinta dhinaca sirdoonka ay iska kaashadaan. Si uu isu muujiyay marka wuxuu qaadi doonaa weerar. Weerarkaasa marka waxaa la rabaa inuu noqdo yani ama uu ka jawaaba su-aasheenii ahayd: ma mid xanuun badan ayuu noqon doonaa oo adag, mise wuxuu noqon doonaa mid daciifa? Waxayna u badan tahay weerar adag inuu doonayo inuu qaado, taasoo keeni doonta Maraykanka inuu soo galo si uu Israa'iil u difaaco, wax walbaana u sameeyo. Markaasna cuntadaada kaydso waa lagu qasbanaan doonaa. Xalay sidaan ognahay magaalada Bayruut duqaymo ayaa ka dhacay, waxaana la bartilmaameysaday mar kale koonfurta magaalada Bayruut. Waxaa la tuhunsan yahay in halkaasi uu ku dhintay Sayfudiin ama Haashim Sayfudiin, waa ninka keliya la islahaa wuxuu bedeli doonaa Xasan Nasrallah. Waxaa kaloo la rumaysan yahay inuu la joogay taliyihii ciidanka Qudus la yidhaahdo oo dowladda Iiraan ay leedahay oo Lubnaan ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Marka waxaa laleeyahay haddii ay dhabowdo labadoodaba inay duqayntii xalay ay ku dhinteen, waxay ka dhigan tahay Iiraan mar kale inay jawaabi doonto, maxaa yeelay xubno muhiima iyo markii labaad ay weynayaan. Israa'iil waxay tiri waxaan bartilmaameysanay xarunta ugu weyn ee sirdoonka Xisbullah iyo xarunta qeybtii warbaahinta, weliba in ka badan 73 tan culeys la eg gantaale ah ayaa halkaasi lagu garaacay. Hadda marka waxaad moodaa in dagaal la isku diyaarinayo, Maraykanka dhaqdhaqaaqiisii uu sii laba jibaarayo, ciidamo badan uu usoo diraya dhinaca iyo gobolka. Iiraan marka hal fursad ayay heshay markii la dilay Xasan Nasrallah iyo jawaabtii gantaalada balastiga markii ay bixiyeen. Fursadaasi waxay tahay marka inay dadkii shacabka ah taageero u muujiyeen nimanka wadaadada ah ee gacanta ku haya maamulka guud ahaan ee dowladda Iiraan. Laakiin Netanyahu, haddii aad xasuusataan, maalmo ka hor khudbadii uu jeediyey wuxuu fariin u marsiiyey dadka shacabka ah oo uu doonaya shacabka iyo dowladda inuu iska hor keeno. Waa tii uu lahaa: maanta ayaad haysataan fursad aad wadaadada idin hor jooga ee lacagtiina dagaalka Bariga Dhexe ku bixinaya aad isaga dhaqaajin kartaan. Laakiin dadkii shacabka maxay sameeyeen? Taa badelkeeda taageero ayay muujiyeen, way isu soo baxeen markii la weerarayay magaalooyinka Israa'iil. Isu soo baxaas ay ku muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin In dowladooda sidaa ay u jawaabto. Taasa marka waxay keentay fursad kale inay usoo bidhaanto maamulka guud ahaan ee dowladda Iiraan, oo ah shacabkiini way idgarab taagan yihiin. Mar haddii shacabka iyo dowladda is haystaanna, way adag tahay in lasoo kala dhex galo, inkastoo Iiraan shaki badan hadda uu ku gadaaman yahay oo madaxdeeda iyo xubnaha la shaqeynaya sirdoonka Mossad ama reer galbeedka ay u baahan tahay inay si aad ah ay u tafatiraan. Marka Marinka Hormuz loo yaqaano, Khaliijka iyo guud ahaan gobolka xaalku uu ka dari doonaa, laakiin mar walba isbedelka xaalka iyo sida uu noqon karayo dagaalkan iyo inuu ka ballaaran doono meeshuu hadda joogo iyo inuu ka yaraanayo waxay ku xiran tahay jawaabta ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka bixiyo weerarkii 1-dii Oktoobar. Ma mid adag mise mid aanan adkeyn oo meelaha bannaan buuxi ah? Haddii mid adag uu dhaco, cuntadaada sii kaydso. Meelaha bannaan buuxi haddii uu dhacana, xaalku wuu ka duwanaanaya sidaan, jiho kale ayaana la aadi doonaa. Waan kula wadaagi doonaa wax walba oo soo kordha. Aad baad u mahadsan tahay. Adiga aragtidaada iyo waxay kula tahay qaybta hoose ayaad ku reebi kartaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Nabadgelyo.